Hambalyo ayaan marka koowaad horta leehay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer SSC Khaatumo, xuska sanad guurada 12aad ee kasoo wareegatay aas-aaska calanka SSC Khaatumo. Horta hambalyaan leehay. Anigu ma rabin inaan hambalyadan aan hambalyo idhaahdo iyadoo Ceergaabo maatidii laga soo barakiciyey bannaanka ay wadhan tahay. Xuskan shalay ilaa daraad bay soo bilaabatay. Igumayna baranin dadka ummadda Soomaaliyeed halkan igu xidhan, umayn baranin inaan SSC intaa ka hadli waayo oo dabaaldegyo ku jirta, laakiin waxaa anigu go'aansaday inaana ka hadlin Ceergaabo maatidii laga soo barakiciyey oo geedaha hoostooda jiifta iyo tuulooyinka jiifta, guryihii beelaha Daarood oo magacyo COVID iyo balaayaa lagu qortay oo la bililiqaystay, oo waxaad aragteen muuqaala laga soo duubay, oo suldaankii gurigiisii aad aragteen sida loo jejabiyey, loo boobay, oo arrintaa foolxun ay dhacday oo laga jawaabin. Ma rabin inaan tan soo fadhiista aan idhaahdo hambalyo, laakiin gooyaha la igaga soo daatay, luuqyada la iga soo daatay, ummaddii igu xidhnayd, intii saaxiibaday ahayd, kuwii guruubyadan ku wada jirnay, kuwii telefoomada iga hayay, ummaddii oo dhan baa luuqa iga soo daadato. Waa la iga badiyo. Waxaa la yidhi, haddii kale adoo xidhan baan meesha ku geynaynaayo aan qolkan kusoo dhex fadhiisanayna maqaaxida, haddii kale hadal baa layidhi, inaad hadasho waa muhiim baa layidhi. Aad bay horta u mahadsan yihiin bulshada qiimaha badan ee ila jeclaystay inaan soo fadhiisto oo aan ka hadlo oo aan hambalyeeyo. Waad ogsoontihiin SSC aniga halkaa igaga taallo. Bal xogihii ugu dambeeyey waan dul istaagi doonaaye, wax yar horta aynu in yar oo waxa weye daqiiqado yar aynu ku nasanno muuqaalkan.
Ma aqbalayno dhulkeenniyo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Dhibaatadaas dadkeenna waxaa u geystay waa garanaynaa. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay, laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba saasay isula qumanaayeen, laakiin sidii si lamida Ilaah idankii waa qoomamayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaargaroobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan.
Waxay gabdhihii reer Nairobi soo qaateen markii ugu horraysay sumaday iyagu leeyihiin. Waxay ku jeeni qaaraayeen "I'm SSC girl", gabarh reer SSC yaanahay. Sannadkaa wixii la soo maray waa ku ilaaw. Qolada reer galbeed iyo adduunkuba wuxuu isku raacsan yahay nolol aan mabda' ku dhisnaynin nolol la noolaado maaha. Mabdi'iinna ilaashada, u dagaalama, u dhinta oo u noolaada. Maxaa yeelay nolol aan mabda' haddaadan mabda'aaga ku noolaan, mabda' nin kalaad ku noolaanaysaa. Nolol la noolaadana maaha in mabda' nin kale aad ku noolaato.
Way horta marka koowaad hambalyaan leehay, waan hambalyaynayaa si mug iyo maamuus leh ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo degan iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee calanka buluga inuu meel walba gaadho ku faraxsan ee wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecelba. Horta hambalyaan leehay, waan la wadaagayaa farxadda, rayraynta, qiimaha iyo sidoo kaleeto sida ay ugu faraxsan yihiin dabaaldega xuska sanad guurada 12aad ee kasoo wareegatay asaaska calanka SSC Khaatumo. Horta taa waan hambalyeynaya. Waxaa kaloon hambalyeynayaa oo aan hambalyada iyo farxadda la wadaagayaa boqolaalka kun ee qof ama malaayiinta qof ee reer SSC Khaatumo ee u istaagay sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen Soomaali diidkii deegaanada SSC Khaatumo ku sugnaa. Waxaa kaloo bogaadinaya ciidanka naftood hurayaasha mujaahidiinta ee SSC Khaatumo ee u taagan difaaca dalka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ee naftooda iyo dhiiggooda iyo wakhtigoodaba u huray, ee jiidaha ku sugan, ee gobonnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan ee u dagaalamaya. Waxaa kaloon iyadana bogaadinaya cid walba oo ka qayb qaato, weliba aan u mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay xoreynta deegaanada SSC.
Intii horey loo xoreeyey iyo inta hadda dhiman ee la xoreyn doonaba. Intaasi markaan kasoo gudubno, anigu horta ma rabin inaan soo fadhiisto oon idhaahdo hambalyo, iyada oo maatidii magaalada Ceerigaabo laga soo barakiciyey ay banaanka waran yihiin. Ma rabin, laakiin waa lay khasbay oo anigu waa la ii taliyaa mar walba. Waxaa ii taliya boqolaalka kun ee qof ee igu xidhan, ee barahayda bulshada qaybihiisa kala duwan igaga xidhan, iyo sidoo kaleeto dadka aadka u tira badan ee guruubyada ku wada jirno ama aan fadhi meelaha aan wada fadhiisano, isku meelaha aan joogno, ama teleefoomadaba iga haya ee mar walba aynu waxa weeye aan xidhiidhno, ee saaxiibadayda ee aadka u qiimo badan een dhihi karo bulshada intii ugu qiimaha badnayd ayaaba kugu xidhan aan dhihi karo, ayaa intay khasbeen ba waxaa la yidhi inaad ilaa shalay baa la ilaha inaad soo fadhiisato wey. Walow mashquul mashquul aan iskaga jiray, waxaa la yidhi soo fadhiiso horta hambalye. Horta iyagana aad bay u mahadsan yihiin dadka igu xidhan ee qiimaha badan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa dhacda mararka qaar dadka igu xidhan ee barahayda bulshada ku xidhan inaana mahadsanin, aana dhihin oona waktiba u helinba, oo warkuna intaan bilaaboon haddana aan soo xidho. Horta iyadana taasi waan uga faa'iidaysanayaa waxa weye muuqaalkan mahadcelinta iyo sidoo kaleeto bogaadinta ee hambalyadan uga faa'iidaysane. Dadkaasi waan ina ogsoonahay, idinkaa halkaa i soo gaadhsiiyey, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya xidhnaanshahaad igu xidhantihiin. Hamoodina inaana ina ogsoonayn. Qof walba oo igu xidhan, hadduu xataa mucaarad igu yahay iyo hadduu muxaafid igu yahayba, waa mahadsan yahay baan le, mahadsanid baan leeyahay. Kobtaad joogto magacaada iyo maqaamkaada ayaad ku mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaya xidhnaanshahaada, sababtoo ah dukaan furan oo aan macmiil lahayn dee ma shaqaynayo. Taasina waxayna leeyahay xidhnaanshahaad ugu xidhantihiin hamoodina bilaash iyo inaad iska koonsoo raacdeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baa ina leeyahay. Intaasi markii laga soo gudubbo, khudbadaha laga jeediyey ee madaxdu ay jeedisay qiirada badanna, iyagana mas-uuliyiinta waan uga mahad celinaynaa sidaa qiimaha badan ee weli ay uga go-an tahay xoreynta deegaanada maqan ee SSC Khaatumo. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob aan dib halkaa ugaga laabto. Mid waa mide halgan aan lahayn hadaf, hadaf la halga waxa weye lagu halgama aan lahayn, waa noolal aan higsi lahayn oo aan ajendo lahayn oo aan hadaf lahayn. Marka hadafku waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid ku salaysan noloshaada. Kasoo qaad tusaale, deegaanada hadda SSC Khaatumo waxay u halgamayeen waa maamul goboleed. Markii horena maamul goboleed bay ka tirsanaayeen oo ay wax ku darsadeen. Maamul goboleedka wax ku darsadeen bay ka baxeen oo maamul goboleed bay u halgamayaan, soo ma? Maamul goboleedka ay u halgamayaan waa hadaf ku salaysan noloshaada iyo mustaqbalkaada weye. Mustaqbalkaada marka inaad u dhimato, u dhaawacanto, hanti ku bixiso, waqti geliso ayuu ku imaan karaa, taasuu ku imaan karaa. Waana midii ay kumanaanka qof u dhinteen, kumanaanka u dhaawacmeen, hantidii iyo dhaqaalaha intaad aragtay dhan ree SSC dal iyo dibadba ay geliyeen, ee waktigooda ilaa iyo haddoo dhowr sano kasoo wareegatay weli ay qof walba danta guud uu taagan yahay oo dantiisii khaaskahayd uu dhinac iskaga dhigay. Waxaan leenahay marka in yar baa dhimane, intaa ha la israacsado. Inta dhiman waa in la israacsadaa. Inaan anigu soo fadhiisto oo maalintaan halkan ka hadloon idhahdo bogaadiyoon, ciidankayda dhiirigeliyo on dadkayda dhiirigeliyo on ilaa iyo maalintuu halkanka bilowday maanta aan u fadhiyo, aniga cid lacag igu siisaay ma jiro. Anigana hadda inala hadlaya cid aan lacag kaga raboo kalena ma jiro, cid aan lacag kaga raboo kale ma jiro. Nin baa intuu hadda isoo dhawe wuxuu yidhi SSC Khaatumo waxa weeye waxa weeye muuqaalo badan baad ka samaysa, sooma lacag baad ka samaysa. Waxaan idhi, war anigu haddaan hadda Somaliland ka hadlo oo idhahdo Somaliland sidana yeeshay, sidana yeeshay, sidana yeeshay, waa lay daawani. Haddaan xaggaa ka hadlo, Muqdisho ka hadlo, waa la daawani. Haddaan Maraykan ka hadlo, waa la daawani. Haddaan baashi ka hadlo, hadba meesha qofka aad fadhiisatee warkee tabinayso eed usoo fadhiisato, meeshaad ka hadasho waa lagu daawanaya. Haddaan intaan ka aamuso SSC iskaga aamuso oonaba ka hadlin oon iska fuulo bariga dhexe iyo halkaa fuulo, waa la daawani, oo Soomaalida ragga weliba ugu daawasho badan baa ka hadla. Waxaan aniga usoo fadhiistay maaha in lay daawado ama aan lacag ka sameeyo ama dhaqaalo laygu siiyo maaha. Waa hadafka iyo aaminaansaa waxaan aaminsanahay inuu gadmo weye. Waa mustaqbalka ilmahayda iyo noloshayda iyo inadeerka iyo dadkayda weye waxaan aanu halkan usoo fadhiisanayo. Sidaas isalamida waxaan kaga waxa weye mid kaga kala ahay dadkaas iyaga intay danahoodii dhinac iskaga dhigeen.
Dantaas ummadda Soomaaliyeed u wada dhexaysa u istaagay ee SSC Khaatumo u istaagay baan la mid ahay anugu. Kuwa ma lacag baa lagu siinaya? Garaadada ma lacag baa lagu siinaya? Ciidanka ma lacag baa lagu siinaya? Ummaddaa Soomaaliya ma lacag baa lagu siinaya? Ciidanka ma lacag baa lagu siinaya? Ragga jaamiciga qoriga qaatay ee duurka taaga ma lacag baa lagu siinaya? Kuwaas baan marka anigu kala mid ahay. Marka danta guud aan u istaagno, wax yar baa inoo dhimane. Inta inoo dhiman ee nimankaa Soomaali diidka, ee midnimo diidka, ee Islaam diidka, ee deris diidka, ee walaal diidka, ee waxay rabaan aan la garanaynin, inta dhiman ee dhulkeena ku maqan inta laga xoraynayo aan u wada istaagno oo dantaa guud aan ka wada shaqayno. Waxaan arkayey niman dhalinyaro ah oo Ceergaaba ka soo jeeda oo deegaanada ka soo jeeda oo uu ka mid yahay Shiino Culey oo leefleef ku jira, leef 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 leef. Ilaahay baan inagu dhaariye, nimankaas 40 jirada ee maanta aan da'dii ay ummadooda ku hogaamin lahaayeen jooga, waxaa weeye idoor u daba dhaqaya, idoor daba taagan, dhahaya "Jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, aan wax wada lahaano, wax baan arkaa, kan baan arkaale", maanta dhan soo qoraya ee xoogaaga la siiye keliya dhowranaya. Dadkaas noocaas oo kalea intaan isku dhinac uga soo jeedsano, aan cambaarayno, aan ka soo horjeedsano, weliba pages-kooda intaan u daadanno, pages-kooda intaan u daadanno, aan tusino inaan waxa weeye aysan waxa weeye noo qalmin waxa ay maanta kusoo qorayaan pages-kooda ee boggooda ay kusoo qorayaan. Dadka waa dadkaad shalay taageersanayn, waa dadka, waa walaaladeen oo meel inagama jiraan, laakiin hadafka iyo xumaanta ay faafinayaan, pages-kooda ku faafinayaan, ayaan wax loo dulqaato aan ahayn. Marka ragga iyaga noocaasa ee nooca u dhaqmayana aan iska qabanno, isku dhinacan uga soo jeedsano. Ceergaabo maantideenna banaanka inay daadsanaato awood la'aan Hartiyeed ma aha, kuma dhicin. Awood la'aan Hartiyeed kuma dhicin. Ceergaabo waa la xorayn karaa, ciidan ku filan iyo hub ku filan iyo dhaqaalo ku filanba waa loo hayaa, laakiin waxay ku dhacday inay maantideena banaanka taagnaato kala daadsanaanta bulshada, kala daadsanaanta iyo kala qaybsanaanta Hartiyeed ayay ku dhacday. Hartiyow, maanta cidaad u baahantiin ma jiro Allah ahayn. Waxaad u baahantiin Daarood bayna waxba uga baahnayn, cid dhaqaalayna siisayna u baahnayn. Waxa weeye hubkiina iyo hantidiina way nagu filan tahay. Awood aad Isaaq iskaga celisaanna waad leedihiine, kala daadsanaanta iyo sidoo kaleeto khilaafka iska daaye. Khilaafka ha la daayo, khilaafka ha la daayo, khilaafka ha la joojiyo. Annaga ree hebela, annaga Warsangeliya, naaleeyaha Majeerteen, hebel fulaan ma rabno, Dhulbaante haa, dhulka anagu duulaan. War waxaas ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Qabiil markii abtir la yidhaahdo inaga fac weyn baa ina haya oo isku soo keenbahaystay, oo weliba xulufo kaloo Dir la yidhaahdo iyo waxaan la garanaynin bay soo qaateen oo Somaliland la degan, dad aan la garanaynin bay wataan, oo waxa weeye ciidanka weliba iska soo horumarinayaan. Idinkana waad qoys qoys baad isku lafaguraysaan. Hartiyo waxayna leeyahay, magaalada Ceerigaabo 2 maalmood baad ku xorayn kartaan awood iyo ciidanka aad haysataan. Idinkaa saddex jubbeer ka awood badan oo ka ciidan badan oo ka hub badan nimanka la yidhaahdo Idoor. Magaalada maatideedu inay banaanka daadsanaato intaa ka badan ceeb bay idinku tahay, gunnimay idinku tahay. Ama Warsangeli sheego, ama Dhulbaanto sheego, ama Majeerteen sheego, ama waxa weeye cid walbaba dhashiish iyo waxaad rabtidba sheego, cidaad rabtidba sheego. Magaaladaas inay waxa weeye ay maanta lagaa soo eryado ood maanta aad banaanka maantidaada ay daadsanaato, guryahaadina ay waxa weeye David iyo John iyo balaaye ay ku wada qortaan, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Waxa dhexdiina yaalla geed baad ku xallisanaysaane, halkaa inti la iska dhigo, dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka, cid walba intay waxa weeye aada guntiga niilis kaga dhigtaan, maantida guryahooda ku celiya. Anuu intaas ayna leeyahay. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, wadajirka jecel, gaar ahaan ummadda reer SSC Khaatumo oo shalayto ay ku beegnayd sanad guuradoodii 12aad ee aasaaska calanka SSC Khaatumo. Ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynaya. Waan ku faraxsanahay run ahaantii in calankaasi faraska leh uu ka babado deegaanada SSC oo laga qaado calankii argagixisada, oo waxa weeye dhulkaas maanta la xoreeyo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka xunnahay maaha, waxaan cid u daba joognana ma aho. Waa calanka yagii, waa dadka yagii, waa deegaanka yadii, waa dadkan anigu kasoo jeedan isku dhiigga ahayn. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.